Qaar ka tirsan bulshada ku dhaqan deegaanka Habaasweyn ee Qalax Timirka oo hore uga tirsanaa gobolka Hawd, balse go'aankii wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay lagu soo daray gobolka Maroodijeex, ayaa taageero u muujiyey go'aankaasi, waxaana ay caddeeyeen in markasta xukuumadda Somaliland looga baahan yahay go'aankaygaasi sidii uu u hirgeli lahaa. Waxaana ay sheegeen in dibudhac deegaanadaasi uu ku yimi muddadii ay ka tirsanaayeen gobolka Hawde. Waa kuwan qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanka Habaasweyn ee Qalax Timirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Siyaasiyiinta iyo dowladdu ay isla afkarteen ayaanu si fiican u soo dhaweynayna. Waxaanu leenahay maayarka degmada Balligubadle, degmada Hargeysa iyo wasiirka arrimaha gudaha, wixii aanu xaq u lahayn haddaanu nahay deegaanka reer Habaasweyn ha naloo keeno, maayarku ha noo yimaado, baahiyaha iyaga ha ka jawaabo. Annagu 30-kaa sannadood aanu gobolka Hawd ka tirsanayn, wixii aanu xaq dowladda ugu lahayn mana arag. Meeshayda MCH male, saldhig male, waxbarashadeedu way hooseysaa, baahiyihii bini'aadanku u baahnaay oo dhan waan u baahanay.
Gobollada iyo qawaaniinteeda dee wasiirku ku soo saaray wareegtada oo ah in la kala xadeeyo gobollada Maroodi Jeex iyo gobollada Hawdka iyo barnaamijyadaha kale ku jira. Annagu waxaanu nahay deegaanka Maroodi Jeex, tuulada Habaasweyn baanu nahay. Waxaanu taageersanay Maroodi Jeex, Maroodi Jeexna ka mid baanu nahay. Siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedku maradii ay soo gaadheen aad iyo aad ayaan u taageersanay iyo wasiirkii.
Gobolka Hawd annagu waxba ka sheegahayn, kamaanaa helin wixii dowladnimo aan uga baahnay. Hadday MCH tahay, haddii iskuulladu ay iskuulku ku jira uu hooseeyaa, hadday caafimaad kala tahay, hadday adeegga dowladdu bixiso nooc doonaba ahaadee, kamaanaan helin. Dadka dee dhulka degan baanu ka mid nahay oo dowladda xaq baanu ugu leenahay inaanu adeeg ka helno. Maadaamaanu xagga adeeg ka weynay, iminka go'aanka wasiirka iyo cuqaasha waanu soo dhoweynaynaa. Arrinkaa la isku raacay, siyaasiyiinta iyo dowladdu ay isku raaceen in annaga Maroodi Jeex nala raaciyo, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Soomaalidu waxay tahay laan kaa dheer kuma dhaxan tirto. Annaga marka hore halkaa waxaa na geeyey khalad bay haydo, dee adeer waxba iskama kaayo gaadhaan. Annagu reer Hargeysaanu nahay. Hargeysa deegaanka yar marka la eego, qof nusbaloor kulli naguma jira dee Hawd Balligubadle. Annagu Hargeysa cashuur bixiyaal baanu kanay, baloodhaanu ku leenahay, guryaanu ku leenahay, waanu u safrannaa, waanu ka soo adeeganaa, ka xanuunsanayaanu dhakhtar u geynaa. Annagu magaalada iyadu waxa weeyaan Hargeysa marka horeba ahayd, horena aan uga tirsanay. Marka hore baanaana garanahayn baan u malaya inaanu iska lunnay sababta noo geysay Hawd. Iminkana waxba ka sheegi mayna, waxaan leenahay walaalayaal, kala quusanay qomo malaha, sidaa nagaga taga, waanu idiin sii ducaynaynaa.
Waxaanu ahayn waanu ka tirsanayn gobolka Maroodi Jeex. Marka maayarka degmada Hargeysa iyo dowladda hoose ee Hargeysa waxaanu doonaynaa inay ka warhayaan Habaasweyn iyo deegaankeeda aanu ka tirsanay gobolka Maroodi Jeex. Xoghayaha dowladda hoose iyo maayarkiisa waxaanu doonaynaa inay ka warhayaan deegaamada iyo haddee Habaasweyn.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.